الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabayaa in sha Allahu tacaala aayadda 97aad ee ka mida suuratu lbaqara. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, man kaana ka ahaaday caduwan lijibriila, malakuljibriilka cadow u ahaaday, falyamut kaydan, jawaabtu waxa weeye cadhaha u dhinto, ama fa inahu laa wajha licadaawatihi, cadaawaddiisa weji iyo meelay haysataa ma jirto. Maxaa yeelay fa inahu isagu nasalahu waa soo dejiyey qur'aanka, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo oggolaanshihiisa, musadiqan xaaluu yahay ayuu soo dejiyey miduu rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horeeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun, wa bushraa iyo bushaara lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay. Aayaadkan iyo aayaadka ka dambeeyaba Ilaahay waxa uu kaga warramayaa waxyaalihii beenta ahaayee qolyaha yuhuuddaahi ay odhan jireen nu'minu bimaa unsila calaynaa, waxaan rumaynaynaa wixiina lagu soo dejiyey. Arrintaas sheegashada ay sheeganayeen ayaa lagu burinayaa. Aayaddanna sida ay mufasiriintu sheegayaan, sababta ay ku soo degtay waxay ahayd sida Anas ibnu Maalik Bukhaarina ku sugan, markii Cabdillaahi ibnu Salaama, saxaabigii weynaa ee yuhuudiga ahaa, macaalimkii weynaa yuhuudiga ahaa ee markii dambana islaamay, Cabdillaahi ibnu Salaam la odhan jiray, markuu maqlay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay waslm inuu soo gelayo, isagoo weliba xilliga khariifka iyo dayrtii beer iyo dhulu lahaa midho ka guranaya, ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u tegey. Wuxuu uhi: waxaan ku weydiinayaa saddex arrimood, saddexdaa arrimood oo nebi mooye cid kale oo garanaysaa aanay jirin. Maxay tahay ashraadda iyo calaamadaha saacadaha ta ugu horreysa? Muxuu yahay dacaamka iyo raashinka ugu horreeya ehlu jannuhu? Muxuu ilmuhu aabbihii ugu ekaadaa ama hooyadii? Saddexdaa arrimood ayuu weydiiyey. Waxaanuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: akhbaranii bihina Jibriilu aanifan, dhowaan ama haddeer ayuu arrimaha malakul Jibriil iga warramay. Dabeetana wuxuu ihi: Jibriil ma Jibriil baa tidhi? Markaasuu yihi: nacam haa. Markaasuu yihi: daaka caduwulyahuudi min almalaa'ika, kaasi haddaba waxa weeye waa cadowgii Yuhuudda ee malaa'igta ay ku lahayd yuhuud, yani cadowga u ahaa xagga malaa'igta Yuhuudda cadowga u ahaa kaas weeye ayuu yidhi. Markaasaa aayaddani soo degtay oo nebigu sala allahu alay slam wuxuu akhriyey: qul man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbik. Sida uu tilmaamayo xadiid kale isagana Abu Daawuud Atayaalasiya ay warinayaan, Axmed iyo Nasaa-ina Sunan Alkubraa ee ku warinayo, isaguna macno macnaha ku dhow ayuunbuu tilmaamayaayo. Nin markaa culimmadoodii ka mid a, Cabdillahi bnu Suryaa la odhan jiray, ayaa nebiga ku yidhi: malagga kuu yimaadee samada kaaga yimaadaa waa kee? Markaasuu yihi: waa Jibriil. Markaasuu yihi: daaka caduwuna, kaasi waa cadowgayagii. Haddaad Mikaa'iil odhan lahayd waa ku rumayn lahayn, waayo Jibriil cadaab iyo shiddo iyo khasmi ayuu la soo degaay oo yacni wixii dhibaatana soo gaadhay isaga ayuunbaa la iman jiray, laakiin haddaad odhan lahayd Mikaa'iil waa ku rumayn lahayn. Arrintaasaa markaa Ilaahay ka jawaabayaayoo Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, man kaana ka ahaaday caduwan lijibriila, Jibriilka cadow u ahaaday ee colaadinaya ee xumaysanaya ee cadow u arkaya ee u cadhaysan, sida ay dee xaaladda nimankaa yuhuudahee Jibriil markaa colaadinaya u cadhoonayay ba ay yihiin. Markaa mandu waa shardiya, jawaabu shardigeedii culimmada qaar waxay leeyihiin.
Waxa weeye fa inahu nazalahu calaa qalbika unbay noqonaysaa. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin maya, falyamuta haydan, cadha ha u dhinto, ama fa inahu laa wajha licadaawatihi, cadaawadiisaasi weji iyo meelay haysato iyo meelay u jeedaa ma jirto. Maxaa yeelay fa inahu malakuljibriil nazalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey. Macnuhu waxa weeye dee waa malagga Ilaahay uu wakiishay, waxa weeye waxyiga waa malagga Ilaahay u wakiishayee uu u soo dhiibay ee markaa ambiyada markaa waxyiga ugu soo dhiibi jiray. Markaa isaga ayaa Ilaahay uu soo dhiibay, isagaa markaa ku akhriyey, kadibna qalbigiisa ayaa weelaya oo xifdiyey. Fa innahu malakuljibriil nasalahu, qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, ilaah agdiisa ayuu ka soo dejiyey oo Ilaahay baa ugu soo dhiyey, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey oo wuu kugu dul akhriyay, macnaha qalbigaagii ayaa weelayey oo xifdiyey. Sidaa nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin aayaddaa kaleba ayuu ahayd. Markaa cadaawadiisa wax markaa keeni karaa ma jiro, allaahuma inuu qur-aanka dee soo dejiyo, idanka Ilaahay ku soo dejiyey oo Ilaahay uu kugu soo dhiibay mooyaane, wax kale oo dee markaa keeni kara cadaawadiisa ma jirto. Taasina in la xidhiidhiyo la jeclaaday keenaysaaye cadaawadiisa ma keenayso. Marka waa waxay qolyaha balaaqada odhan jireen waa taakiidulmadxi bimaa yushbihu dam, waa madxigii ammaantii oo lagu adkaynayo wax shabahaya markaas cay oo kale. Biidni illaahi, Ilaahay idankiisa kowniga ah ee qadariga ah ayaanu markaa ku soo dejiyey. Idanka Ilaahayna wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Mid waxaa la idnun kowniyun qadariyun baa la yidhaahdaa, waa idan kowni ahoo qadari ahoo wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illaah, iyo wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah, kuwaasay la mid yihiinoo waxaa la yidhahdaa idan kowni oo qadariya baa la yidhaahdaa. Midna waa idan sharciya, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waxaa loo idmay kuwii markaa la dulmiyayey inay dagaalamaan oo ay markaa wax iska celiyaan ayaa loo ogolay, waa idin sharciya kaasi. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaahu. Markaa idniga haddaba kownigaahi mashii'a kowniya, iraada kowniyana way jirtaa, waa wax isaga laga maarmaana inuu dhaco. Inta badanna wax Ilaahay jecel yahay ma wada noqdo, laakiin idanka sharciga ah iraadada sharcigaa buu la mid yahay oo inta badan yacni waa dhaca, laakiin inaanu dhicinna waa la arkaa. Inta badanna waa wax Ilaahay uu jecel yahay weeye. Markaa biidnillaahi ayuu ku soo dejiyey, yacni waxa weeye Ilaahay ugu soo dhiibay qur'aanka, musadiqan xaaluu yahay qur-aankaasi mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeya ee kutubaha ee Towraad iyo Injiil iyo Zabuur oo kale ayuu rumaynayaa. Wuxuu caddaynayaa inay run ahaayeen, inay xaq ahaayeen, wixii ay ka warrameen ayuu markaa isaguna waafaqsan yahay uu rumaynaya. Wahudan xaaluu yahay hanuun ayuu u yahay iyo dalaalo iyo bayaan iyo irshaad buu u yahay, sida Ilaahayba leeyahy ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu ku hanuuninayaa ta toosnaanta badan. Markaa qur'aanku dadka oo dhan ayuu hanuun u yahay, hudan linnaasi sida Ilaahay uu yidhi, waa hidaaya caama. Hidaaya khaasana muuminiinta iyo mutaqiinta ayuu yahay, rumaynaya, raacaya, dee ku intifaacayo, hudan lilmuttaqiin saynu hore usoo nidhi, qul huwa liladiina aamanuu hudan washifaa. Wa bushraa, bushaare ayuu yahay lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah ee rumaysan ee xaqa u hoggaansamaya daahir ahaan iyo baatin ahaana, kuwaana bushaare ayuu u yahay oo wanaagga iyo markaa khayrka iyo liibaanta adduunye iyo aakhiraba ay ku helayaan ayuu ugu bushaaraynaya oo quluubtooda ku xasilayso, laabahooda markaa ku waasic noqonaya. Ilaahay wuxu uhi man kaana ka ahaaday caduwan lilaahi, Ilaahay ka cadow u ahaaday, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa cadow ka u ahaaday, wa rusulihi iyo wa malaa'ikatii wa rusulihi, wa Jibriila, Jibriilka cadow u ahaaday, wa Miikaala, Mikaa'iilka cadow u ahaaday, fa huwa kaafirun dheh, yacni waa gaal. Wa ina Allaha, Ilaahayna caduwun cadow buu lilkaafiriina, gaalada Ilaahay cadow ayuu u yahay.
Ilaahay markii uu inoo sheegay aayaadka siday nimankaasi u colaadinayeen malakul Jibriil oo qur-aanka markaa dee kii markaa Ilaahay u soo dhiibaya, ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoogu caddaynayaa taasoo markaa keensanaysay in cadaawadda markaa kii qur-aanka soo dejiyey ee Ilaahay xaggiisa markaa kala yimi Ilaahay u soo dhiibay, cadaawadda ay colaadinayeen inay tahay colaadin Ilaahay qur-aankaa soo dejiyey ay colaadinayaan, ayaa Ilaahay halkana taa inoogu sii caddaynaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay: man kaana kaadee caduwan lilaah, Ilaahay ka colaadinaya, Ilaahay cadow u ah, ee amarkiisa khilaafaya, nahyigiisiya wuxuu u diiday ku dhacaya, iska kibrinaya markaa cibaadadiisa, wa malaa'ikatii, malaa'igtiisa markaa cadow u ah ee markaa colaadsanaya ee u cadhoonaya, wa rusulihi, rusushiisa markaa cadowga u ah ee khilaafaya, beeninaya. Rusushu kuwii malaa'igtana way noqonayaan, kuwii basharkiiyo bini aadmigana way noqonayaan. Ilaa Ilaahay baa yihi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi. Labaduba rusul ayay leeyihiin. Ka markaa colaadinaya cadowga rusushiisa, wa Jibriila wa Mikaa'ila wa Mikaala, waa yani waa qiro kale taara, wa Jibriila wa Mikaala, Jibriil iyo Mikaa'iil markaa colaadinaya, fa huwa kaafirun leh, kaasi waa gaal cidduu doonaba ha ahaadee. Haddaba cadowga Jibriil iyo Mikaa'iil markaa halkan lagu cadfay ee malaa'igta lagu cadfay, man kaana caduwan lilahi wa malaa'ikati wa rusulihi wa Jibriila wa Mikaala la yidhi, ee malaa'igtiina horraysay, haddana labadan gaarka markaa loo soo saaray, waxay tusinaysaa markaa sharafda iyo qiimaha ay labadaa malag leeyihiin, kanay ogol yihiin iyo kanay diidayaan inay isku mid yihiin oo laba malag oo markaa Ilaah agtiisa qiimo kuleh inay yihiin ayay tusinaysaa. Sida dee xadiidku allahuma rabba Jabraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila faadira samaawaati waalardi uu isu raacinayuu u lahaa. Markaa Jibriilla waa kaa dee loo soo wakaashay waxyiga ay qulubta iyo arwaaxdu ku noolaanayso, nazala bihi ruuxu alamiin wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina. Mikaa'iilna waxa weeye malagga isagana loo wakaashay dhibicda iyo roobka iyo nabaadka markaa dhulka iyo jidhkuba uu ku noolaanayay. Markaa ka kaa colaadinaya Ilaahay markaa cadowga waa malaa'igtiisa iyo rusushiisa Jibriil iyo Mikaa'iil, fa huwa kaafiruna, kaasi waa gaal. Wa ina Allaha Ilaahayna caduwun, cadow buu lilkaafiriina, gaalada u yahay. Macnaha arrintaa cadaawadda caynkaasa ee markaas la colaadinayo Ilaahay la colaadiyo ama rasuulkiisa markaas la colaadiyo ama malaa'igtiisa ama qaar ka mida Jibriil iyo Mikaa'iil, waa cadaawad Ilaahay, waana arrin markaas lagu gaaloobayo ayaa markaas Ilaahay halkan inoogu tilmaamaya. Haddaba fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin, caduwun lahum mu odhanin, caduwun lilkaafiriin baa la yidhao, meel damiir lahaabaa isma daahira markaa la dhigay. Waxa weeye gaalnimadaas ayaa markaas lagu xumaynayaa, inay arrintaa ku gaaloobeen ayaa markaa lagu caddaynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuuhi: walaqad anzalnaa, walaqad anzalnaa, wallaahi laqad anzalnaa, waxaan dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow, aayaatin, aayaad ayaan dejinnay iyo xujooyin bayinaatin oo cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, aayaadkaa ka gaaloobi maayaan, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ee taraaray ee jidka Ilaahay ka baxay ee qardajeexay, kuwaa mooyaane cid kale oo beeninaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan, iyadoo weliba markaa dee laamulqasamna Ilaahay u raacinaya, walaqad anzalnaa, xaqiiqee waan dejinnay, ilayka xaggaaga aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad ayaanu ku soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa adkeeyey oo qasam buu ku adkeeyey, oo laamtaasi markay u tahay qad ayaa Ilaahay ku adkeeyey. Khidaab markaa Nebiga sala alla alay sl ayaa lagula khidaabayaa, lagu sharifayaa, isaga ayaa tasliye markaas looga dhigaya. Alla wuxuu leeyahy: walaqad anzalnaa, waa dejinnay, ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow, aayaatin, aayaad ayaan usoo dejinay. Aayaadku waa jamcu aaya, waxaa la yidhaahdaa calaamadda ayaa la yidhaahdaa. Aayaadkuna waxay u qaybsamaan laba qaybood: aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka markaa kownigaahi dee waxa weeye samaawaadka iyo dhulkaas iyo buuraha iyo waxaasoo dhan aayaad kowni baa la yidhahdaa.
Qaarna waa aayaad sharciyahoo dee waa aayaadka qur'aanka ee la akhrinayo. Hadda waxaa looga jeedana waa aayaadka sharciga. Waxaan kugu soo dejinnay baa Ilaahay le aayaatin bayinaatin, aayaad cadcad oo kala saaran alfaadooda iyo macnayaashooda iyo dalaalada iyo waxay tusinayaan iyo axkaamtii waxay sheegayaan oo dhammi, taasoo runnimadaada iyo waxaad la timi runnimadeedaba sheegaya ayaanu kugu soo dejinnay baa Ilaahay. Haddaba wamaa yakfuru bihaa, ka gaaloobi maayaan oo diidi maayaan, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta mooyaane ee gaaloobay ee jidka Ilaahay ka baxay ee dariiqii daacada iyo iimaanka markaa ka baxay ee gaalnimo u baxay, kuwaa mooyaane cid kale oo diidaysa oo dafiraysa oo ka gaaloobaysa ma jirto. Fisqigana horeynu u soo sheegnayoo dee fisqi mukhrij min almilla ahoo sida kanoo kale ah iyo fisqun duuna fisqin oo isagoo aan ka saarayno, sibaabulmuslimi fisqun wa qitaaluhu kufrun, sida kaasoo kale imi waa fisqigii weynaa ee qofku Ilaahay daacadiisa uu kaga baxaya gaalnimada uu ugu baxayey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: awa kullamaa akafaruu bihaa, aayaadkaa miyay ka gaaloobeen? Oo kullamaa mar kasta oo caahaduu cahdan, ballan ay galaanba, nabadow waxaa tuuri fariiqun koox minhum ayaga ka midaa tuuri, bal akharuhum badidoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan baa Ilaahay yidhi. Alla wuxuu leeyahay halkan oo ayadana markaas waxa weeye xumaanahoodii iyo waxyaalihii ay samaynayeen unbaa kolba dhinac markaa laynooga tilmaamayaaye. Awa kulamaa caahaduu akafaruu bihaa, aayaadkii loo soo dejiyey ee cadcaddaa miyay ka gaaloobeen? Oo kulamaa mar kasta, kulamaa yacni waxa weeyaan waa adaatu shardi, tikraar bay faa'iidaysaa. Mar alliyaaliyo markii caahaduu cahdan, cahdi iyo ballan ay galaan, nabadahu waxaa tuuraya miyaa fariiqun koox minhum ayaa ka mida cahdigiiyo ballankii ka baxaya ayaa Ilaahay uu leeyahay. Cahdiga waxaa la yidhaahdaa waa mithaaqa iyo ballanka la adkeeyey. Koox ka mida ayaa tuuraysaa. Markaa haddaba la yidhi caahaduu cahdan, ballan ay galaan la yidhi, ee ciddaa ay la galaan la odhanin, waxay tusinaysaa inay caadadooda iyo dhaqankooda tahay ayi cahdi iyo ayi ballanay nimankaa Yuhuudi galaan, ama Ilaahay ha la galaan, ama addoommada Ilaahay la galaan, ama dhexdooda ha galaan, ama muslimiin ha la galaan, ama cid kale ha la galaan, ma oofinayaan. Ilaahay abuuray baa saa inooga warramaya. Waana taa maanta aynu arkayno ee wax qaanuun bini aadmi leeyahay oo qabanaya aanay jirin, ee waxay doonaan ay samaynayaan, siday doonaan yacdinka muslimiinta ay u gumaadayaan, iyagoon wax curfiya iyo wax dhaqan iyo wax caadiya wax adduunkaasi ku heshiiyey midnaba aan dhegaysanayn. Ilahay baa inooga warramay. Nabadahu waxaa markaa tuuray fariiqun ayaa tuuri markaa minhum, fariiqun minhum, koox ayaa ka mida Yuhuudda ayaa tuuri. Bal akharuhum badidoodu laa yu'minuuna, ma rumaynayaanoo waxa weeye arrintaa waxa ku xambaaraya inay cahdiga iyo ballanka inay buriyaan badidooda ayaan mu'miniin ahayn. Hadday mu'miniin ahaan lahaayeen waxa weeye cahdiga iyo ballanka may tuureene waa fulin lahayn oo waa oofin lahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: walamaa jaa'ahum, markuu yimi rasuulun rasuul min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa uga yimi, rasuulkoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum, wixii markaa jirkooda ahaayay hayeen rasuul u rumaynayaa markuu u yimi, nabada waa tuureen fariiqun koox min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey ka midi, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisiibaa waxay ka tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadiisa dabadeeda ayay ka tuureen, kaannahum si ayagoo laa yaclamuuna aanay garanaynin oo kale ayay u tuureen. Ilaahay halkana wuxuu leeyahay walamaa jaa'ahum, nimanka xaaladoodu markaas caynkaas ahayd markuu u yimi rasuulu min cindi illaahi, rasuul Ilaahay agtiisa ka ahaaday markuu u yimi oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo Nebiyullaahi Moxamed ah. Waxaana u nakiraynayaane waa tacdiimoo yacnii rasuul weyn oo rususha kii ugu mudnaa, sayidu walidi Aadam, Aadam wuxuu dhalay oo dhan markaa mudankooda ahaa.
Markii uu yimi min cindi illaahi, meel kalena aan uga Ilaahay xaggiisa uga yimi. Markaa risaaladiisa ayaa la sugayaa, lagu tashriifinayaa. Weliba ma wax bidca iyo waxaan la garanayn buu la yimi? Maya, musadiqu rasuulkaasoo u rumaynaya limaa macahum, wixii ayaga agtooda hayay hayeen ee markaa Towraad iyo Injiilaha iyo kutubtii markaa ka sii horraysayba waa u rumaynaya, waa uga marakacayaa inay Ilaahay xaggiisa ka timi, intii aan dee la taxriifinin wixii ku sugnaa ayuu markaas u rumaynayaa. Rasuulkaasi markuu u yimi, nabada fariiqun, koox ayaa tuurtay, min aladiina kuwii ka mida uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisibay waraa'a duhuurihim, dhabarradooda dabadeeda ay ka tuureen. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay nabada fariiqun, koox, yacnii in yaroo rumaysay way jirtay oo Najaashi oo nasaarada aha iyo Cabdillaahi ibnu Salaame iyo waa jireen, laakiin intoodii badnayd waxaa Ilaahay leeyahay in badan oo ka midii kitaabkii Ilaahay dhabarrada dabadooda ayay ka tuureen. Fariiqun min aladiina uutuu lkitaaba, fariiqun minhum lama odhanin. Waxa saa loo leeyahay nimay kitaabka la siiyey ee garanayay ee xujadu ku ogantay aqoonta u lahabaa saa sameeyey bale waa lagu ceebaynaya. Min aladiina kuwii uutul-kitaaba, kitaabka la siiyey, ashwacadiyo macnaa kutubtii baa laga wadaa, dee Towraad la siiyey, yuhuud baa Towraad siiyey, nasaaro Injiil baa la siiyey. Kuwii kutubtaa markaa la siiyey waxay tuureen kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisii ayay tuureen, oo wixii la kutubtii la siiyey ah. Culimada qaarkood baa sida Towraadoo kaley tuureenoo ma waxaanay ayana sheegaysay bay yidhahdeen way tuureen, leanna qofku dee shayga uu qabsade ee uu markaa si fiican uga bogtaabaa la odhanayaa wuu tuuray. Qur-aanka dee mabay rumayninoo may raacinoo markaa tuurid kama suurtogelaysa bay yidhahdeen. Waxayse culimmadu badan yihiin inuu kitaab Allaahi, Ilaahay kitaabkiisu yahay, Qur-aanka loo jeedo. Kitaabkii Ilaahay bay tuureen. Macnahana kitaabkan Ilaahay Qur-aankaa laga wadaa, Ilaahay baa xaggiisa markaa u idaafeeyo, kitaabkii Ilaahay buu yidhi, waayo lafdigiisa iyo macnihiisuba Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimi. Idaafada uu Ilahay xaggiisa u idaafaynayna waa tacdiim iyo weyneyn. Kitaab waxaa loogu magacaabayaana lowxulmaxfuudkuu ku qoran yihi, bal huwa qur'aanu majiidun fii lowxin maxfuud, suxufda malaa'igta ayuu ku qoran yahay, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Waxaa lagu qorayaa masaaxiibda mu'miniintu marka ay haystaan oo saasaa markaa kitaaballaahi loo leeyahy. Waraa duhuurihim, dhabarradooda ayay ka tuureen. Macnaha intay dee kitaabkii soo qabteen xaggaa dambe kamay tuurine. Macnaha hadalkani wuxuu kinaaye ka yahay sida ay markaa uga jeesteen, sidaanay ugu aaba yeelin iyo si aanay dhegba jalaq ugu siinin. Leannahu waxaa la yidhi shay haddaad xaggaaga hore ku tuurto, waxaa la arkaa intaad kuba sii socoto inuu kula yar qurux badnaado ama aad tiraa bal iska soo qaadaba, laakiin waxa haddaad xagga dambe ka xoorto waxa weeye waxaan markaa dibna aanad u arkaynin, qiimana aragtaada kugulahay. Saasoo kalea laga soo qaadaya. Kaannahum sidoo laa yaclamuuna aanay garanaynin oo kale, aanay runtiisa garanayn, waxaanu la yimi inuu xaq yahay aanay garanaynin ayay markaa saa sameeyeen baa Ilaahay leeyihin. Waana sifooyinka ay yuhuudi leeyihiin markaa dee kuwa ugu khaasanoo inay xaqa ka tagaan oo ay qariyaan oo ay beeneeyaan oo ay dafiraan ayagoo garanaya, iyagoo garanaya. Waana waxa maqduuba calayhim loo yidhi oo liannahu waxa weeye xaqii ayay garteen oo ay ka tegeen. Cid alliyaaliya ciddii markaa dee xaqa intay garato gees martaana sidaasumay noqonaysaa. Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu uhi ka fasaado culimadeenna wuxuu ku yahay shabah buu leeyahay xagga yuhuudda, ka cubaadana ka midee fasahaadaana shabah buu isaguna nasaarada ku leeyahay. Markaa markay cilmigoodii aqoontoodii ku intifaaci waayeen ayaa waxaa laga soo qaaday sidii markaa kuwa aan waxba garanaynin oo kale ayaa laga soo qaato, kaannahum sidii ayagoo laa yaclamuuna aan garanaynin baa Ilaahay yidhi. Dariska qaybta hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.